Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii warka ugu dambeeya kubadda cagtanu soo qaadan doonaa toddobaadkii ciyaaraha weyn. Waa Jimco. Marka Jimco aanu ka baxayno, Sabti aanu gudagelayno. Waad og tahay jibaal falowgii baa jiro, beri ciyaaraha jira, Champions League, horyaaladii toddobaadka, kulamada shubka aanu caawa soo qaadan doona, akhbaaraad kale aanu soo qaadan doona. Asxaabta subscribe noo saara channelka cusub, halkuu ugu jira share like tan isku dari karayaan si asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara. Bal habeen wanaagsan asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Ciyaari baan eegi doonaa caawa. Toddobaadka waa toddobaad ciyaareed. England ciyaaro badan baa ka jiri doona toddobaadkan. City Arsenal baa yaa la ciyaari doontaa. Aye nimankii Everton ama Liverpool baa ciyaaray. Weliba Klopp dhahay waan arkay ya Klopp oo mar kale nimankii Van Dijk ka dilay bay mar kale la ciyaarayaan. Waad xasuustaan Van Dijk season dhan ba waxaa maqnaysiiyey ciyaartooga Pickford ee goolka ugu jira Everton. Marka derbiga todobaadkan u dhacaya, xilli xataa Alcantara markaas ay dhaawaceen, Van Dijk ay dhaawaceen. Marka derbiga isbuucan isna waa kulan muhiima. Milan iyo Inter waa kulan kala weyn todobaadkan dhici doona. Milan haddii laga badiyaa ee Milan u dhamaatay, markaas tacbi tirbela ku dhacay AC Milan. Todobaadkan Milan Inter ciyaar, weliba Axadda ay ciyaarayaan. Derbiga Man City iyo Arsenal waa Axadda. Beri waan ku Liverpoolaynayna, waana ku Liverpool waxaan fiirsanaynaa iyo Everton. Hal mar haddii la wada geey geedka waana kala dhaafi kartaa, waana loo kala qaaday, kuwaan kusatiyeynayna, kuwaasna ku xadeynayna micnaha ya. Marka runtii Milan iyo Inter waa ciyaar kale aad u adag oo todobaadkan Serie A go-aana laga gaari doonaa, inkastoo weli sheekadu dheer tahay. Laakiin Milan waxaan ku hayaa, Milan haddii la garaaco oo Inter ay badiso, min Ilaha aruuriyo Milan ayaanka zero noqonaysa. Maxay tahay ya oo horyaalku beryaha goormay hogaanka soo bilowda Milan si soo waday, tacabka ku dheeraaday Milan, dadaalka ku dheeraaday Milan. Todobaadka haddii la garaaco, afar dhibcood baa laga hormaraya. Maxaa u yaalla marka? Interna wallahi waa khatar badan tahay. Maalin Inter Milan baa la garaacay. Marka toddobaadka ciyaaraas dhan baa dhacayo. Marka waa toddobaadka maldaari marka la ciyaaro toddobaadkana. Isniin waa la nasanaya, Talaada Champions soo laabanaya, Arbaco still Khamiisladii haddana sii ciyaari doonta. Marka waa la is hayaa. Haddaba kol toddobaadka kulanka ugu sii muhiimsan waa kan City ay doonayso inay rikoorkeeda unbeatenka iyo guulahay kusii wado. Waliba waxay doonayaan inay Manchester ka saramaraan dhibco. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay isma dhiibi doono, laakiin waxaa lagu hayaa haddii Man City ay ka badiso 7 fiidnimo iyo barka habeenkay la ciyaaraysa Arsenal oo Axadda ah, Man City waxay 13 dhibcood ka sarmari doontaa kooxda Manchester United. Laakiin markaas bay markay Man City ciyaarteeda dhamaato bay Manchester soo geli doontaa 10-ka habeenimo Axadda. Marka haddiiba ay Arsenal ka badiyaan Man City, 13 dhibcood ayaa Man United laga sarmari doonaa. Saas oo ay tahay, Solskjaer wuxuu leeyahay anigu isma dhiibayo, horyaalka weli waan rabaa oo waan rabaa, waan rabaa buu leeyahay oo un gurya haya. Xilli iyagu xalay Europa League ay ku wacdareeyeen oo laga yaabay ninkii Fernandes bay wataan oo nin khatar badana, ninkaas cumadiisa la iska tuuro. Kaas wax kale waa 33 gool waa ninka Manchester siiyey, 19 gool la caawiyey. Ka war tani markuu Man United timaaday 33 gool aa loo dhaliyey micnaha, sidoo kalena 19 goolna waa la caawiyey. Ma waxaan ka hadlay nin qaddex mise nin weeryahan baan ka hadlaynaa? Waxaan ka hadlaynaa walaa nin qadexaan ka hadlaynaa. Weliba xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyey 21 gool. Weeryahan baa mise qaddex weeyaan? Ninkan nin caadiya maaha. Laakiin saas oy tahay ha buruneeyaan, ninkaas cimadiisa waa ku tuuray, anigu ma haysto. Ninkaas nin libaax waa oo leerta jiifo. Ninkaas nin mucaarado cimadiisa haysan kara ma laha. 21 gool dhaliyo Bruno Fernandes ah, kabtiska weyn waa ninka kan baa la isku gool dhaliyey. Ninkan nin caadiya maaha. Laakiin Ole wuxuu leeyahay weli isma dhiibi doono. Ayagu Newcastle bay la ciyaarayaan, laakiin sita hadday badiso Axadda 7 fiidnimo markay ciyaarteeda soo gasho ay badiyaan, Arsenal ka badiyaan, saddex bay horumarayaan, halka Manchester marka kadib ay ciyaarayaan. Laakiin markay ciyaarta Man City waxaa la dhihi doonaa hadday badiyaan 13 dhibcood oo nadiif baa laga sareeya baa la dhihi doonaa. Haddii Newcastle kusii kor kufaan oo u dhamaatay. Laakiin Ole wuxuu leeyahay ismaan dhiibin. Marka todobaadkan waxaa leeyahay Arsenal iyo Man City maadaama ay ciyaarayaan, Guardiola waa loo digay. Waxaa leeyahay Arsenal waa garanaysaa, iska jir. Arsenal waa taqaanaa baa leeyahay, meel xun marada kaaga ridi jirtay. Mar walba oo Guardiola koox u wado la kari waayo, Arsenal la kartaa. Taariikhdu waa sida dhehaysa. Marka Guardiola iska jir, Arsenal iska jir. Dadku qaar waxay leeyihin waxa ninkan muxuu ku hadlayaa, yani nin Tottenham soo garaacay, Everton soo garaacay, Arsenal shan iska galab galabtaya, Bukayo Saka ciyaarad leedahay. Wallahi nimanka Arsenal ma taqaanin, habeen aan laga rabin guusha iska badinay micnaha. Arsenal habeen aan ugu fadhin inay guul, habeen aadan ugu fadhin inay guuleysan karto, Arsenal guuleysana micnaha. Arsenal ma taqaanid adiga, habeenay kacsan yihiin, habeenkay kacsan yihiin Man City iska dhaafee, Man City yaalo haddii la keeno waa garaacayaan. Habeenaan guul looga fadhin aa la badina ninkan. Hadda Man City maxaa leeyahay? Man City badinaysa lemo ma looga fadhiyo guul mogtahay, waa la badinaa macnaa. Arsenal ma taqaanin marka habeen iska kacsan tahay. Midda kale mucaaradka oo idinku haddaad Arsenal caaw todobaadka Arsenal taageeraysaan, waxa weeyaan shan iyo shil ku gala. Arsenal habeen marka aad taageerayso marka qaar marada karidi, habeen habeen oo ku cumadayaan oo kooxda kasoo jeeda Arsenal maraday karidayaan. Laakiin habeen habeen waxaa jira Arsenal zerata lagu faranaya golasha. Habeenkaas waxay idin dhihi doonaa taageerasha Arsenal markaad xanaaqdo dhahdo waxaan yaa taageeri jira Arsenal yaqay, hal habeen aan taageera Arsenal madaxay naga xanuujinaan baad dhihi doontaa. Markaas waxay ku dhihi doonaan waryaa meeshaan dulqaada ku joognaayaa, meesha aniga dulqaada ku joognaa, waxaan caadiga noo tahay kowdha hana daawan ciyaareen adaa noo keentay balaayada bay kuleeyihin, dulqaada ku joogaa meesha tahay. Laakiin mid baan kuu caddaynaya, City iska jir, Arsenal iska jir. Arsenal sida taariikhdu cadaynayso, mar walba Guardiola uu guulo xiriir wato, Arsenal baa marada ka ridi jirto. U fiirso waqtigii Bayern Munchen uu joogay ninka la Guardiola, 13 ciyaar xiriir isagoo badinayo laga soo bilaabo 2003-dii ilaa March 2004-tii bay Guardiola kari laayahay oo 13 guul xiriir wata.
Arsenal ka hor timaaday, way garaaceen, wayna gabagabeeyeen. Maxaa la yihahday, rikoorka kaa ee guulaha xiriirka ahaa ka tag. Markaas haddana mar kale 2015-tii yaa mar kaloo Bayern Munchen ay 12 ciyaar xiriir ay badinayso Arsenal bay isqabteen. Haddana waa la garaacay kooxda Guardiola Bayern Munchen oo Arsenal baa rikoorka ka jebisay. Markaana City waxay wadataa 17 ciyaar xiriir ay badinayaan. Waa rikoor aan weligeed laga samayn koox Ingiriisna ayna ka samayn weligeed kubadda cagta England. 17 ciyaar xiriir ay badinayaan, ya weliba horyaalkunu dhibco badan bay ku 10 bay ku hayaan hadda. Marka waxaa leeyahay, maxaa dhici doona? Mar walba oo Man City tababaraha Guardiola uu guulo wato, nimankan baa jibi jiray. Laba jeer hore soo jibiyaan, haddana 17 ay wataane, miyay jibin doona Arsenal baa leeyahay. Marka Arsenal iska jira. Xataa waxaa leeyahay ninkii Partey maqnaanaya mooyaane, xataa todobaadkan waxaa soo labanaya Kieran Tierney soo labanayo. Ninkaas loo khatar ku yahay waxa weeyaan waa inaan caadi ahayn. Marka todobaadkan waa ciyaar adag. Marka City iska jira nimankaas Arsenal lahaa, habeenaan geeda lagu farin aliska badinaa micnaa habeenay kacsan iyagu, laakiin habeenna waa zero, waa lagu farinaa geeda. Wixii ka dhac meeshaan ragno. Mida kale, Kylian Mbappe ayaa loo doortay toddobaadkan xidiga ugu fiicnaa Champions League. Waa loo doortay kadib markuu Barcelona haddii ka dhaliyay cimaamadiisa. Ninka laba haysan toddobaadkan waa la isaga tuurid leh micnaa. Mar horan dareemayno in loo dooro doono, maxaa yeelay ninka kanu intuu tagay ayuu kusoo wacdarayay. Marka isaga loo doortay xidiga ugu fiicnaa toddobaadkan ciyaaraha Champions League. Midda kale, Man City ayaa beenisay war saaka aan soo warinaynay ee saxaafadda caalamka soo qoreen, kaasoo ku aadan in Man City ay usoo bandhigtay Lionel Messi heshiis ku kacayo 430 milyan uu ku qaadanayo, welina uu ku siixayo heshiis 5 sano ah. Hadda warkaas Man City ayaa beenisay baa leeyahay goordhow, waxaanay sheegeen in aanu marna Messi aynu u dhowaan, weliba kaasoo 4 bilood ugu harsantay heshiiskiisa kooxda Barcelona. Marka Man City warkii saaka la dhex maray oo ahaa City inay qaadanaysa Messi, weliba heshiis sana ay ka siixanayaan, lacagaha badan ay ku beelayaan kooxda ka dhisan Itixaad, way beeniyeen warka. Man City waxay leedahay wax dalab aan usoo bandhignay Messi ma jirto, mana jiro wax wada hadlo noo wada furo annaga iyo Messi bay leeyihin. Micnuhu Man City waxay rabaan howlahooda hoos inay ka wataan bay doonayaan. Warka bisha warka xumaysay bisha maalin kasta Messi arna, Messi arna ku haysa. Marka Man City hadal aqli odagay aqliyaysanayaan, waxay rabaan inay buuqa joojiyaan, howlahooda hoos ka wataan bay doonayaan. Marka Man City waxay yidhahdeen been weeyaan warkaad maanta maqlayseen ku aadan ay leeyihin arrinta ninka kan Pochettino. Marka labada ninka kor labada Carbeed baa isku haya, Sheekh Mansuur iyo Sheekh Naasir Khalifa isku haya, Qatar iyo Imaaraat baa isku hayo, laba dowladood dhan baa isku haya nimanka kan ninka kan isku haya. Xataa marka City ma laga tago PSG, ninkii Pochettino la weydiiyey arrimaha ku aadan, waxaa la yidhi haye adugu maalin marka ciyaartu dhamaatay oo kooxdiisu marada laga riday, afar lagu dhuftay, hoos ka galaysay, maxaad u sheegaysaa la yidhi. Wax badan isma dhihin buuri, aniga arrimaha mustaqbalkiisa ma ka hadlin buuri. Waryahay hadda been ha iga sheegin uu leeyahay. Anu meesha u tagay uu leeyahay, kadib waxaan isdhahnay arsee tahay camal ar halow arsee leeyahay xaalku see waan isdhahnay mooyaane, kadib waan ismacsalaamin, wax kale ma jiraan buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay keliya waan isalaanay, kadib waan kala tagnay uu leeyahay. Wax intaas dhaafsiisan oo aniga Messi aan ka hadalna ma jiro uu leeyahay. Marka waxaa la is yiri amuba Pochettino odaga hoos kala hadlay, uu ku yiri waryaa meeshaan oo mataqaana ilmo yaray ka buuxan wax kuma qaadaysidee yaa biish ugu kaalay inuu yiri baa looganay. Lakin wuxuu leeyahay waxan aniga Messi dhexmar ma jiro, waan isalaanay, waanu kala tagnay buu leeyahay. Taas bay waa sababaha keenaya Messi inuu ka taga kooxda Barca. Wax maxaa yeelay waa sabab keenay waxay tahay kooxdan waa koox ceeb Ilaahay mataqaana balaayo ku dhex jirta. Waana sababtaan u leeyahay waa balaayo Shilona. Markaan leeyahay waa sida kano, waa nimanka 5 sano xiriir ah. Hadda waa 5 sano xiriir ah bahdilan oo la bahdilayo. Micnaa macquul miya waxaas? Adiga maxaa inkaarta maxaa adiga leeyahay inkaarta ku gaar tahay? Sanadkaas ma lagu bahdilaa 5 sano xiriir ah? Sanadkan ku shan waa 5 sano ayaa kooxdan la bahdilaya. Waa sababta keenaysa Messi inuu isaga tago meesha tan. U fiirso, xusuuso, Juventus ayaa iyadoo knock out la joogo 3-0 ku garaacday 2006-dii. Ka soco, Roma ayaa mataqaanaa 2007 la ciyaareen, 3-0 lagu dhuftay, Champions League laga soo reebay. Marna Juventus hareetay 2006-dii, Roma haddana ku xigtay 2007-dii, Liverpool baa ku xigtay 2008-dii, 4-0 kusoo reebeen. Bayern Munich baa kusaalkii la ciyaaray, sideeda lagu soo dhuftay labo. Haddana PSG ba afar gool iyo gool ku leh. 5 sano xiriir ah oo bahdil ah Messi ma qaadan kara leeyahay. Waa sababta keenaysa Messi inuu sanadka kale meeshan ka calfa aruursado, yidhahdo war waan tegaya. Man City waxaa la sheegayaa ninkii Aguero ahaa maanta wuxuu shaaciyey inaan ogeyn Man City uu sii joogi doono xilligaada soo socday in kale. Wuxuu leeyahay xilligaadka inta ka dhiman baa Man City la maysanaya, laakiin ma sheegi karuu leeyahay inaan mataqaanaa yani kooxdan sii joogi doono in kale ma sheegi karuu leeyahay, ya oo yani in heshiis laga siixi doono in kale ma sheegi karuu leeyahay. Waa legend weyn tan lagtu kooxdan uu joogay, laakiin sanadkan dhaawaci balaaya ayaa ninkan Guardiola wuxuu yiri ninkan saa u dhaawacan bo shaqaysanaysiin mala iska diray isleeyihiin kuwa kan. Marka Barcelona baa kamid ah kooxaha ninkan raadinaya ayaa la leeyahay runtiio. Marka ninka wuxuu maanta qiray maruu la hadlay nin youtuber uu wareysanay, wuxuu leeyahay ma garanayo haddana kooxdan sii joogi doono in kale, inkastoo legend kooxdan ahaa hadda waa baxaya baa leeyahay xaggaga soo socda. Ma qiyaasi kara ninka kan ama ma oga inuu kooxdan sii joogi doono. Wuxuu madaxa ka dareemayaa in la fasixi doono. Midda kale, ninkii ahaa Tuchel ilaa hadda wuxuu ku wareersan yahay qaabka u kala ciyaarsiin lahaa ciyaartooga Chelsea. Kiibuu ku kacay muxuu ahaa Chilwell keedku ku aruuriyey, haddana Ziyech buu u wadaa keedka, oo wuxuu leeyahay sababta Ziyech uunan u ciyaarin buu leeyahay maxaa yeele waxaa ka fiican oo tartan kaga adkaadu leeyahay Callum Hudson Odoi, Mason Mount iyo Christian Pulisic. Waana Ziyechka taqaanay laacibka ahaa halkuu ku wareersan yahay Argentina kii u yimaada ku wareera ka war Ilaahay markii. Marka Tuchel wuxuu leeyahay Sababtu anaa idiin sheegay uu leeyahay, ninka kanu nimankaas baa ka khatar badan buu leeyahay, sababtaas darteed buu keed ugu jiraa oonan u ciyaarin. Ziyech ayaa dhowr ciyaarood keedka loogu tegay isagoo xataa badel lagu soo gelin. Waliba ninkan lixdii ciyaar tababaraha Chelsea u ahaa, laba ciyaar bis baa stage lagu soo bilaabay. Waxaanu leeyahay waxaan ka doorbiday Hudson Odoi, Mason Mount iyo Pulisic, maxay kuwa baa ka khatar badan buu leeyahay. Ya waana ninkii khatarka badnaa ya Ziyech ya. Marka ninkii meesha uu ku wareeray. Waliba ciyaaraha laga tagay waxaa kamid ah keedka looga tagay ciyaartii Sheffield iyo tii Newcastle ya, iyo waxaa looga tagay iyo maxaa la yihahdaye iyo tii Tottenham baa looga tagay ninkan keedka. Marka Ziyech waxay u badan tahay meeshan uu ka baxdo u badan tahay dadkii eberka oo la cumamada, dadkii khatarka badan keeda la gelino. Micnaha waxaas waxaad ka baranaysaa Tuchel, bal anagna wixii Ziyech ku dhaca. Midda kale, toddobaadkan Chelsea waxaa usoo laabanaya ciyaarta ay la ciyaarayaan Southampton ciyaartooyga Thiago Silva iyo Kai Havertz, labaduba tababarka bay maanta qaadanayaan. Oo marka Silva is back, xataa Havertz is back, waa soo laabtay runtii. Oo marka Jarmalka anagna wuxuu la yimaado kanu Silva waa nin banaankiisa ku dhacay. Midda kale, Benzema waxaa la sheegay shaki weyn uu ku jiro ciyaarta Champions League Atalanta. Ilmahaas Talyaanigana wallahi nimankan inay koos bixiyaan baa laga yaabaa. Sanadkan Champions League baryan waa lasku yimaaday, Spain zero noqday ayaantan, xoog badan ma laha kooxaha Isbaanku, ceeb leh ku dhacaysa. Haddaba la soco, waxaa leeyahay ciyaarta isbuucan horyaalka uu maqnaan karaya lagu leeyahay. Benzema tababar kamaanu qayb galin ciyaarta isbuucan uu maqnaanaya. Sidoo kale waxaa shaki la gelinaya ciyaarta Arbacada ee Atalanta la ciyaarayaan. Runtii Madrid hore waxaa ugu maqnaa Carvajal, Militao, Ramos, Marcelo, Fede Valverde, Odriozola, Hazard iyo Rodrigo. Haddana kabaa ku bir baa lagu leeyahay. Marka lagu garaaci rabo meelaha lagu soo maraa, macnaha adigoo fiican ma lagaa badin karo, laakiin waxaad dareentaa marka lagu garaaci rabo kana lagaa dhaawaca, Ramos laga dhaawaca, Benzema lagu daraa. Ya Maxamed qabanaysa meesha. Ilmahaas Manchester waa qan aniga way kugu sabaataynayaan, ya ilisijaynayaan balaaya meelaha buuxda oo khatar badan. Marka Benzema shaka ku jira. Midda kale, Madrid waxaa leeyahay Odegaard inay Arsenal kibis ma doonayso, sababto waxay doonayaan Odegaard inay ku dabaan ninka la yihahdo Haaland. Madrid Haaland bay doonaysaa, canugaas cunug cimaamadiisa la haysan kara ma ah ninkaas, nin khatar badan weeyaan. Madrid ama Haaland bay kaysan doontaa ama Mbappe kaysan doontaa waqti dhow. Saddex suuq la soo dhaaf Madrid wax ma gadin, laakiin nimankan suuq waa kusoo maqay, nimankan waa la yaqaana maray soo jeesanayaan. Marka waxaa leeyahay sababtaysan Arsenal lagu wada gadin Haaland waxay tahay, maxay ninkan waxaa la rabaa in lagu soo celiyo Madrid, kadibna Haaland lagu dabo, maxay labadan isku wadan weeyaan, waana saaxiibo. Marka sababta ku aadan marka Arsenal waxaa leeyahay Jobelba ku dhici doonta, sababtoo ah marka waxay isdhahayeen cunugan khatar weeyaane ma rasmi ula wareegtaan bay islahayn Odegaard, laakiin Madrid baa ku dabaysa ninka la yihahdo Haaland, sababtoo Odegaard iyo Haaland saaxiibo weeyaan xulka Norway. Saas daraadeed Madrid waxaa leeyahay Haaland way soo celin ki way Odegaard way soo celinayaan, Haaland bay ku qabanayaan baa leeyahay. Xilli Mbappena 492 maalmood ugu harsan tahay inuu Madrid soo aada leeyahay, maxaa yeelay heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2022 u dhacayaabo. Marka waxaa leeyahay Madrid aad bay ugu rajo weyn tahay ninkan ay gacanta ku dhigi karaan ninka kale. Labada ninna waa labada nin Madrid ay doonayso, waa labada nin leeyahay toddobaadyadan soo baxayay in Messi Ronaldo ay ka fiicnaan lahaa. Waa labada nin toddobaadkan mar badan la qoray oo la lahaa labada nin Messi Ronaldo dhexli lahaa waa kuwan baa leeyahay, sababtoo ah wixii ay toddobaadka ka sameeyeen, kan laba dhali, kana saddex buu dhaliyay, labada way wacdareen toddobaadkan. Madrid baana doonaysa labada nin midkood inay qaataan, laakiin wax badan waan ilownay horta odayaasha todobaadkan horta maradaa ka dhacday, labadoodii bandhig xumay sameeyeen waana laga badiyey. Laakiin waxaa lagu leeyahay oo aan idin leeyahay caawa, waxaa la leeyahay Ronaldo iyo Messi runtii weliba aysan lumin inay maajigan yihiin labada oday, inay good yihiin buuq ma ka taagnaa, inay saaxiran yihiin buuq kama taagnaa, laakiin maalmihii ay wacdareyn jireen bis ha yaraaday. Tusaale ahaan dadka Juventus Ronaldo taageer maxay yidhahdaan? Ma adoo kan baagu samaynaysa u dhahayin waa laga yaaba inay ku jirsa laga yaabaa. Hal dadka qaar ay la yaabiin Messi habeen kasta kooxdiisa la garaaco isna wax qabanin. Waxa weli labada nin weli waa laacibin, wayna nawaalayaan, mucjisooyin bay naguna tusayaan, laakiin waxaa yidhahda keliya mataqaana habeenada ay bandhigyo cajiib samayn karaan ayaa yaraaday. Macnaha habeen nimankaas waxaa jiri jiray ay nawaali jireen soo maahan, hadda habeenadii yaa yaraaday. Marka waa sababta looga shakinay labada nin, laakiin weli inay laacibin yihiin, saaxiriin waa la ogyahay, balse waxaa yaraaday habeenadii masraxyadu ay ruxi jireen bis ayaa yaraaday, joogto u ruxi jireen, laakiin hadda labadoo kulan kadib hal mar ay ruxayaan, saddexdoo kulan kadib ay ruxayaan. Marka iyagu weli waa laacibin, laakiin habeenadii baa yaraaday baa lagu leeyahay. Balse ma ahan inaan ilaawno oo hal maalin labada nin ay wareereen, hal isbuuc oo kulan xun ay qaateen Ronaldo Messi, ma aha inaan ku ilaawno in labada nin ay ahaayeen kuwii adduunkan maamulayay. Ma ahan marka hal ciyaaro xun ay qaateen labada oday inuu qof kasta ku iloobaa labada nin waxay ahaayeen. Waana ogtiin waxay ahaayeen kuwa kan, waa nimankii broniga qabsaday. Midda kale, Manchester PSG baa ku maadsaday kooxda Barca Real Sociedad oo ay bahdireen. Labada dhinac baa gurigooda lagu soo garaacay, Barcelona iyo Sociedadba. Marka labada dhinac waxay bogooda kusoo qoreen, PSG waxay kusoo qortay sawirka Mbappe, waxay leeyihiin waa kuma ninka kan, halka Manchester ay bogooda kusoo qortay yaa waa garaacid dhab ah. Marka waxaa leeyahay kooxaha Spain oo dhan waa ku ciyoobeen oo gurigooda lagu gala garaacay, xataa Sevilla, Real Sociedad, xataa Barcelona, Real Madrid oo kusoo socotaa. Marka waxaa leeyahay kooxaha Spain waxay adduunka maamuli jireen hadda way ka taallaa. Chelsea waxaa leeyahay in la yidhaahdo Suli bay doondoonayaan Bayern Munich ciyaara, arkaas malaha Jones buu u muuqdaa, kuwaas Jones uu leeyahay aniga Suley ah. Marka Suley bay doondoonayaan leeyahay Bayern Munich ciyaara. Ciyaari waa naga intaa asxaab tahay, nabadgelyo.